24 saacadood haddii lagaga dhigi lahaa dumar ama gabadh, maxaad samayn lahayd?
Ee Cumar, saan iguma jibiyo.
Saaxiibadan ka balaadin.
Saaxiibadaa ku ballaarin lahayd.
Asxaabteedan uga faa'iideyn lahaa.
Maxaa u qaban lahayd?
Lahaa soo gala, waa jaanis gaabane.
Saaxiibtaa.
Dee nin walba daa saaxiib leeyahay ama dee aan isgaranay, nin walba isgaranay dee. Okay, kayla saaxiib.
Haa. Maxaa tiri?
Soo socoyo dee lacag iyo aduu say doontaa u dhacdee, isagaan ku silxin lahaa maarka.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waa Raamo idinle. Fadlan markii ugu horreysay soo booqatay haddii tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe, like, share and comment. Waxaan joognaa magaalada Jabuuti bartankeygii, gaar ahaan xeebtiisa heystaa. Su-aal baan xagga la imanay oo bulshada reer Jabuuti aan weydiin doonaa. Su-aashaasoo ah 24 saacadood haddii lagaa dhigo, haddii ninkan waxa weydiin, 24 saacadood haddii lagaa dhigo dumar, maxaad samayn lahayd? Gabadhana waxaan weydiin, 24 saacadood haddii nin lagaa dhigi lahaa, maxaad samayn lahayd? Su-aashaan ayaan dadka la dhex mari doonaa. Waad mahadsantihiin namasha. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaahuna?
Nimca.
Nimcaay, xagga waxaan ku haynaa su'aal yar oo iska kaftana oo iska baashaala. Su-aasha waxa weeyaan, 24 saacadood nimca ahaan haddii nin lagaa dhigi lahaa, maxaad samayn lahayd?
Ani ahaan?
Haa.
Wuxuu nin samayn lahaa waan samayn lahaa.
Wuxuu nin maxaa tiri?
Wuxuu nin samayn lahaa waan samayn lahaa.
Waa maxay markaa? Eh? Waa mahadsantahay, si fiican uga soo qayb gashay.
Waaya.
Haye. Asalaamu calaykum uun.
وعليكم السلام.
Magacaa?
خديرة.
Khadiira, soo dhowow. Su-aal yar oo iska kaftana oo iska baashaala waxaan ku haynaa.
Hay.
Su-aasha waxa weeyaan, 24 saacadood haddii lagaa dhigi lahaa nin, maxaad samayn lahayd?
24 saacadood?
Haa, haddii nin lagaa dhigi lahaa adiga Khadiira ahaan.
Aniga ahaan?
Haa.
Wallaahi dee waxaan qaban lahaa horta marka ugu horeysa maskiidkaan tegi lahaa, waan iska tukani lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, kubad baan iska ciyaari lahaa, hooyaday aabbahay hadday wax u baahan yihiin waan ku caawin lahaa, dee qur-aanna waan iska akhrisan lahaa wallaahi.
Bas intaa ma qaban lahayd?
Bas intaan baan qaban lahaa dee, haddaan shaqeyna de waan iska shaqeyn lahaa dee.
Sax.
Bas.
Waa mahadsantahay walaalo, saa fiican uga soo qayb gashay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum saaxiibkay Jibuutian boy.
Calaykum salaam, soo dhaweey.
Caawa dib baan isku aragnay. Waa markii labadeed YouTube-kay kasoo dhex muuqanaysa. Waxaan weynay su-aal yar oo iska kaftana oo iska baashaala.
Hay.
Su-aasha waxa weeyaan, Jibuutian boy, in hadal kugu dheereynay, 24 saacadood haddii lagaga dhigi lahaa dumar ama gabadh, maxaad samayn lahayd?
Ee Cumar, saan iguma jibiyo ale. Saan iguma. Waxa saashay weydiinaysa.
24 saacadood haddii madaamad lagaa dhigi lahaa, maxaad samayn lahayd?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Madaamad?
Haa, gabadh.
Gabadh. Waxaa sabcadeeda ahayd waxa ma oranaya, maskaxda waxay ku jirtaan garanaya. Waxaa oran ilaaha, acuudu billahi min ashaytaan, shaydaano ka bax madaxa. War maskiidkaas geli lahaa ilaa 24-ka saacadood dhamaato maskiid.
Maskiidka adoo nina imika waa gashaa.
Mayde ma doona, waan isgaranaya ma 24-ka saac maskiidkaas ku xiri lahaa.
Saasa.
Ha, ilaa ha dhamaato, ilaa cishada kale. Markaa ninba kusoo noqon ma 24 saac markay dhamaato.
Haa, nin baa kusoo noqonaysa.
Dee waxaa waa nacayaa saac maskiidkaas ka geliya kama bixin.
Hooyo hooyo ma jirto, Maxamed baa tee.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ma jirto.
Yaay, waa mahadsantahay, saa fiican.
Adaa mudan saac waxaad igama soo jiiday, wax su'aal kale igu yiri dad wixii igu yiri su'aal kale i weydiiyey, tan imaad weydiiyey saaxib marka.
Mahadsantahay, saa fiican uga soo qayb gashay.
Hay, adaa mudan saaxib, aad arki doonta Cumar.
Asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa saaxib?
Xasan.
Xasan, soo dhow.
Waan dhowahay.
Su-aal yar oo iska kaftan oo iska baashaal waxaan ku haynaa.
Sax.
24 saacadood haddii gabar lagaa dhigi lahaa, Xasan ahaan maxaad samayn lahayd?
Gabadh?
Haa.
Hadda laiga dhigi lahaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Wallaahi saaxiibka ma hor wadoodi lahaa dee.
Saaxiibkaa hor ordi lahayd?
Hor wadoodi lahaa un.
Hay.
Ya soo socoyo dee lacag iyo aduu say doontaa u dhacdee, isagaan ku silcin lahaa maarka.
Waa uga faa'iideyn lahayd saaxiibka?
May, uguma faa'iideeyin wallahi. Uguma faa'iideeyeen.
Sax.
Silcista calashaan hor wadoodi lahaa un.
Waa loo hormarmari lahayd.
La hormarmari lahaa un. Qaybta lacagtana soo socon ka hor.
Intaan waa ka qaadi lahayd.
Ah, laakiin hadduu isagu naag ii noqon lahaa, ya aabbo bilaa lacag soo socon isaga hor lahaa, nadiif baan ka qaadan lahaa.
Sax, waa mahadsantahay, saa fiican uga soo qayb gashay.
Adaa mudan, adaa mudan aabbo, aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaa?
Caasha.
Caasha, soo dhow. Su-aal yar oo iska kaftana oo iska baashaala waxaan kuugu haynaa. Su-aasha waxa weeyaan, 24 saacadood haddii lagaa dhigi lahaa nin, Maxaad samayn lahayd Caasha ahaan?
Nin haddaan noqon lahaa?
Haa, 24 saacadood.
Waxyaalo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badan de.
Maxaa ka mid ah dee?
Saaxiibada waa shukaansan lahaa horta marka hore.
Kow bas.
Bas.
Intaa ugu yihiin.
Intaa ugu joojin.
Hay, waa mahadsantahay, saa fiican uga soo qayb gashay.
Hayaadaa mudan.
Hay. Asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa saaxib?
Cabdi Rooble Shirdoon saaxib.
Cabdiyo, soo dhow.
Waan dhowahay.
Xagga su'aal yaroo iska kaftana oo iska baashaalaan kugu haynaa.
Way dhan tahay walaalka.
Su-aasha waxa weeyaan, 24 saacadood haddii lagaa dhigi lahaa gabadh, maxaad samayn lahayd, Cabdiyo?
Horta waxaan mari lahaa gabadh haddaan noqon lahaa dee.
24 saacadood.
24 saacadood. Dee diinta islaamka ayaan ka shaqayn lahaa anigoo wax xumaana iyo wax dee Wax kale aan samayn dee.
wax kale aad samayn. Sax. Maxaa kaloo samayn lahayd?
Dee diinta islaamka umaan ku xidhnaan lahayo, niqaam baan xidhan lahayo, waxay xidhaan dumarka ku dhanaa ogti.
24-kaa saacadood dhuuman lahayd?
Aa, waan dhuuman lahaa. Waayo haddaan baxo dee Ilaahay fantashiru fil ardi waa iska garanaysaa waxa dhacaya.
Ayaa mahadsantahay sax, saa fiican uga soo qayb gashay. Asalaamu calaykum wuuna.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Hanaa.
Hanaa, soo dhow.
Waan dhawahay.
Su'aal yaroo iska kaftana oo iska baashaala xaan kugu haynaa.
Haye.
24 saacadood hana ahaan haddii nin lagaa dhigi lahaa, maxaad samayn lahayd?
Anigu?
Haa.
Saaxiibadan ka balaadhin.
Saaxiibadaa ku ballaarin lahayd. Sax. Maxaa kaloo samayn lahayd?
Iyadaan ku horeyn lahaa.
Hay.
Magaalkan sii geli lahaa markaa de.
Shaqada xaggaa ku sii wadi lahayd.
Haa, waxaa laga kale laga shaqaynba.
Sax, waa mahadsantahay saa fiican.
Aadaa mudan walaal, soo dhowo.
Hay. Asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صاحب.
Magacaa sax?
صاحب صاحب.
Su'aal, soo dhowow.
Waa dhow.
Waxaan su'aal yaroo iska kaftana oo iska baashaalaan kugu haynaa.
Hay.
Su-aasha waxa weeyaan, 24 saacadood haddii lagaa dhigi lahaa gabar, Suhayb ahaan maxaad samayn lahayd?
Anaa gabar noqonaya?
Haa, 24 saacadood.
Gabar sidee noqonaya marka?
Nin buu Ilaahay kaa dhigay, soo maaha? Nacam, waa lacala oon kaa uu 24 saacadood gabar aad noqon lahayd, maxaad samayn lahayd?
Wallahi saaxiib, horta su'aal adag maa garan.
Sax.
Nin walba daa saaxiib leeyahay ama dee aad garanaysa, nin walba is garanna dee. Okay, kicilaa saaxiib.
Waa u kala kicin lahayd.
Waa hagaajin lahaa sax wallahi.
24-kaa saacadood.
Baadkaa tararka waa laga dhergi lahaa.
Sax, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay saaxiib, waxaan ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام.
Magacaa sax?
Samiir Boy.
Samiir Boy, soo dhow. Su'aal iska kaftana oo iska baashaal waxaan kugu haynaa.
Waan dhowey.
Su-aasha waxa weeyaan, lacalla 24 saacadood haddii lagaa dhigi lahaa qof dumara, maxaad samayn lahayd?
Wallahi haddii laga dhigi lahaa qof dumar.
Haa, 24 saacadood.
Si gabdho dhaqma ma dhaqmi lahaa.
Si u dhaqmi lahayd?
Sida gabdho dhaqman.
Maxaa ka mid ah?
Kuwa horta waan iska fariisan lahaa.
Laba.
Laba, musalsal kuma daawan lahaa.
Saddex.
Saddexna caalamka iska daawan lahaa.
Waa mahadsan tahay, saa fiican uga soo qayb gashay. Asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa sax?
Radwaan Aadan.
Radwaan, soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Xaggan su'aal yaroo iska kaftan oo iska baashaalaan kugu haynaa.
Marxaba.
Su-aasha waxa weeyaan, lacala 24 saacadood haddii lagaa dhigi lahaa qof dumara, maxaad samayn lahayd?
Qof dumar?
Haa.
24 saacadood.
Haa.
Asxaabteydaan uga faa'iideyn lahaa.
Maxaa u qaban lahayd?
Lahaa soo gala, waa jaanis gaaban.
Asxaabtaada igaad uga faa'iideyn lahayd.
Haa, waa muddo gaaban ee soo galan odhan lahaa.
Hay.
Waa rag badan oo faa'iido u baahan baa jira.
Hay.
Waa kaa.
Ayo, mahadsantahay, saa fiican uga soo qayb gashay.
Mahadsan.
Guys, haddaba videogeena caawa xaggaasuu ku eegyahay. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanaya
inaad subscribe ii saartid, like, share and comment. Waad mahadsantihiin. Waa inoo muuqaalkana muuqaalka xiga.